Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan nahay wasaaradda waxbarashada ayaan ka soconnaa, annagoo ah waaxda communicationka amba xog isgaadhsiinta. Waxaanu kusoo kordhinay waxbarashada waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin in online wax lagu baran karo, in TV-yadan imika inoo rakiban oo kale casharada lagu shubo, inta lagu shubo aada halkaa macalinkii kala soconayso isagoo wata sign language-kii amba dhagool, macalinkii dhagoolaha, ardayda dhegaha suuldhabaalaha, iyo macalinkeeni caadiga hayo casharkii inoo dhigaya. Halkaasaad kala soconaysaan. Waxa kaloo aynu kaloon soo wadnaa oo imikaba diyaar noo ah casharadii lagu shubayay tabletyada, kuwaasoo ayagana ardaygu uu qaadanayo oo uu casharadiisa halkaa kala soconayo galaasku uu yahay. Waxaase laydiga baahan yahay idinka inaad ilaalisaan agabkaa laydin keenay, dadaal badanna aada samaysaan. Waxaa kale laydinka sugayaa inaad waxbarashadiina kor soo qaadaan, bacdanaama macalimiin dheeraada aad haysataan. Waa macalin dheeraada kani saynu arkayno. Waxaan rabnaaye kale, insha Allah biidni Illahi alkariim, inaad markaad muddo dhigataan 3 bilood oo kale aan imtixaan laydinka qaado, bal heerka waxbarashadiina ay taagan tahay. Marka dadaal fara badan baa laydinka baahan yahay iyo horu socod, insha Allah biidni Illahi alkariim. Iminka casharkan aynu bilaabeynaa waa casharkii sayniska, casharkii koowaad, kii labaad, galaaska lixaad weeyaan. Kii labaad, kii koowaad, kii saddexaad, saasay isugu xigeen. Laakiin macalinka ama maamulka iskuulka ayaan sharaxaadda gaarkaa siinaynaa sidii isagu TV-ga u isticmaali lahaa, laakiin idinka saas oo kale halkaas casharkii kala soconaysaan. Casharkan waa casharkeenii koowaad ee maadada sayniska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Waa maadadeenii sayniska ee fasalka lixaad, cutubkiisii koowaad ayaa weli inoo socda. Shalay waxaan casharkii cashar ka horreeyay waxaan soo qaadanay cudurrada ay biyuhu qaadaan ee ay ka mid yihiin ifilada, cudurrada ay qaadaan hawadu ee ay ka mid yihiin ifilada, qanjabararka, qaaxada iyo waxaan soo qaadanay.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibraahim Dhemeel, oo waxa weeyaan maamulo ka dugsigan aynu joogno maanta ee waxa weeyaan hoose dhexe ee Geedeeble. Qalabkan maanta laynoo keenay oo markii inoogu horreysaya, waxyaalaha uu xambaarsan yahay, maadaama imiga aynu bilaabayno, waxa aynu ka sheegi karnaa, waxaan aaminsannahay in aqoon uu xambaarsan yahay guud ahaan, oo waxa weeyaan aynu ka faa'iidi doono si fiican haddaynu u dhuganno ama ugu fiirsanno, uga faa'iidaysano macallimiinta dhigaya casharada oo aad ka daawanaysaan ee muuqaalka ah iyo maqalkiiba, aad ka faa'iidaysan kartaan aqoon fara badan oo tii aad u doonan lahaydeen Hargeysa, oo waxa weeyaan macallimiinta dhigaya ay yihiin macallimiin aqoon leh ilaa heer waxa weeyaan jaamacadeed, oo waxa weeyaan si fiican kuu fahansiin karaya casharadii aad dhiganaysay ama kuwii kugu qalloocnaa ee aanad aada u fahmi jirin inaad aad markaa u fahanto, oo adigoo aqoontaada ay kor u kacday aad waxa weeyaan gaadhi doonto galaaska markaa dhammaadkiisa eight-ka, noqonna doonto waxa weeyaan arday la jaan qaada ardayda caasimadda joogta. Marka waxa aan odhanayaa qalabkaasi muhiimad laxaadle ayuu noo leeyahay. Welibana codsina waan ku darsanaynaa inuu noqdo aanu xabad noqonine, in galaasyadoo dhan uu noogu xidhnaado. Annagu maadaamaanu leydh haysano, gebi galaasyada la siiyo ama ugu yaraan ilaa five-ka ilaa iyo eight-ka laga gaadhayo. Dabeetana waxa weeyaan intoo dhamme ay ka faa'iidaystaan, si waxa weeyaan aqoontoodu iyadoo oo kortay ay u gaadhaan galaaska eight-ka. Dhibtana haysata waxaa ka mid ah Annagu maadaama tuulo joogno, macalinka Ingiriisiga inta badan ma helo, ka xisaabta laftiisa waa nagu liitaa, bareefada ay ku kabaan ma helaan waxa weeyaan aqoontooda ardaydu. Markaa dhibta ka haysata awgeed ayaa waxaa dhacda had iyo jeer inay ku istaagto imtixaanka marka loo keeno, maadaama oo luqadda uu ku qoran yahay qaarkii waxa weeyaan aanay luqadana ku fiicnayn. Marka runtii waxaan leenahay muhiimad lixaadle ayuu leeyahay ardayda halkan joogta oo kuwa miyiga ah, muhiimad lixaadle buu markaa u leeyahay macalinka laftiisa, oo isaga laftiisu maadaama uu hogaaminayo barnaamijka uu ka faa'iideysan karo wixii isaga ka maqnaa, si uu isaguna waxa weeyaan hadhow levelkaa usoo gaadho oo u noqdo isagu macalinka waxa weeyaan dhex taagan ee tooska ah ee waxa weeyaan u bixinaya sida kaa waxa weeyaan muraayaddu uu u bixinayo ee markaasi maqalka iyo muuqaalka ah. Marka waxa weeyaan runtii aad baa markaasi uu muhiimad u leeyahay oo uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada, howlwadeennada waxa weeyaan noo keenay iyo cidda waxa weeyaan kasta oo maalgelisay hawshaasi. Waxaan kaloo raacin lahaa, inagu arday ahaan kolley aad baan u firfircoonahay oo intayn dhulka ka kacnaynu cirka gaadhnaa, kolkolbay siliigaa soo fujiyaan, iska daa miiska iyo kursiga oo halkan muraayad baa inoogu samaysan. Muraayaddaasi hadday wax taabtaan way soo dhacaysaa. Bayteriga kale xaggan jooga haddii saa loo taabto wuu soo dhacaya. In waddanka Somaliland gebigiisana laga heli maayo gebigiisa. Xabaddaa yaree bahala China loo doonayaa maalintu xumaado. Marka waxa weeyaan waa inaad ku dadaashaan inaydaan idinku markaad soo gashaan galaaska, hadduu macallinku idinkula jiray haddaanu idinkula jirinba, inaydaan wax kale taaban, kursiga fadhiisataan. Arday qura oo xaggan u kaca oo waxaan taabta isagu faraha la gala, hawshaa ka bixi mayno. Markaa iska ilaaliya, waxaana ilaashada idinkay dan idiin tahay oo waxa weeyaan waa laydin keenay, waa laydiin soo dhoweeyey aqoontii halkaa taalay. Marka waxa weeyaan waa inaad ku dadaashid adiguna si aad u ilaalin lahayd oo daaqad la tuuro iyo wax kor loo tuuro iyo waxaasoo dham shaqo kule. Kii aad halkaa ku dhufatay baa kusoo boodi kara, kii aad dhulka ku dhufatay baa ku duuli kara, waxyaalo badan baa dhibaatayn kara. Marka adigu wixii aad tuurto waa inaad ka fogaato, haddii kale waxa weeyaan dhibaato aad u laxaadla ka imanaysa, qalabkaasina inuu istaago, innagana waxa weeyaan canaan fara badan iyo dhibaata ay naga soo haleesho. Marka waxa weeyaan inoo ilaaliya alaabtiina, waad mahadsantihiin.